Karibu sana. Karibu mheshimiwa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Sankuri, aniga iyo mas-uuliyiinta kale oo UDM na soo casuumay oo dhahay aniga shicibkaygii oo isoo doortaan rabaa inaan mahad u celiyo, adigana party leader, idinka reer Sankuri mahad baan idin celinayaa. Booraad soo doorateen, insha Allahu tacaala khayr Allah idin siiyo. Asagana waxaan ku dhiirigelinaa mas-uul tixgelin u sameynaa ummaddiisa inuu noqdo, insha Allahu tacaala, teen oo xisbiga UDM ah. Idinkoo dhanna waad mahadsantihiin aad iyo aad, khayr Allah idin siiyo. Xafladdan muhiim bay ii ahayd inaan imaado because Boor wuxuu ku jiray dadka ugu horeeyo oo moogtahay xisbi qof muslin ah oo Soomaali ah oo NFD ka imaaday uu mas-uul u yahay. Markuu maqlo u dhahay, ani xisbi kale kuma istaagahay, kanun baan ku istaagay. Marka asagana mahad buu leeyahay oo xisbiga uu ku tartamay iyo ragga kale oo xisbigan ku tartamo Balambala constituency ka mid ah. Mahad baan idin celin, insha Allah. Waad mahadsantihiin aad iyo aad. Anigana maadaama Boor uu dadaal badan sameeyey, intaasoo neef oo geel uu qalay, waxaan rabaa inaan xafladda ay gaabanine lix neef oo geel kalaan rabaa inaan ku daro xafladdan ha sii socoto, insha Allah, oo mahad celin reer Sankuri ah. Marka insha Allah intaasaan rabaa inaan dhaho. Inta kale oo codsiyaal ah, qaarkood waa wax dowladda dowlad goboleedka Gaarisa fiirinaya. Nadiifna saaxiibbaan nahay, insha Allahu tacaala. Waxaad soo sheegateen waan u sheegi. Qaarkood waa wax sida walaalkii Cabdikariim uu sheegay dowladda dhexe kibaandhaha camal in la helo. Taa waxaan rabaa intaa inaan ku gaabiyo oo codsi ah, mahadcelinna intaa inaan ku gaabiyo. Waad mahadsantihiin. Kulleybo xilli duurna waa la joogaa, salaadana markay gaarto ummadda muslimiinta oo dhan fadhiga wuu ku adkaadaa. Marka insha Allahu tacaala waad naga raali ahaanaysaan inaan waxaan rabaa inaan soo dedejiyo. Reer Sankuri, socodkeennii maanta Ilaahay uu qadaray inuu lugteenni inta keeno, laakiin Ilaahna waxaan ka baryaynaa inay ugu dambeynin oon meesha lugta aan kusoo badino. Socodkaan meesha ku imaanana khayr Allah ka dhigo, gadaasheennana shari Ilaaha idinka qabto, roob khayr qabana Allahna siiyo. Ummadda meesha joogto dhibaataysanna insha Allah annagana waan u tashanaynaa kuwii Soomaalida oo idin soo gaareen, because ma aadi karaan meel kale. Idinkaa Soomaali wada ah, idinkaa walaalyaashoodii ah. Qof kale oo ay meel kale oo roob inuu ka da'o ma aadayaan. Waad ogtihiin meeshan Mwingi, Kitui ma Soomaalida lagu qalqalayo, waa maqasheen sooma? Annaga Soomaali unbaa Soomaali raadsan karto. Markuu dhib jiraana lasoo raadsadaa. Barwaaqo markay jirto wax qof soo raadsada ma laha, soo saama? Dad Ilaahaygii ayaga roob siinin, idinkana roob idin siiye, sabab unbuu u sameeya, sooma? Ilaahay aan lagu caasinin, ma fahanteen? Ilaahay aan lagu caasinin, insha Allah. Ummaddiini soo dhawaysta. Hadduu Ilaahay na soo furo, roob kheyr qabana meelaha kale laga helo, ayagaaba dantoodii u noqon doono, soo maaha? Insha Allah taladaasna walaalkaygii Nadiifna waan gaarsin. Annagana mas-uul ahaan waan u tashanaynaa ummadda kale oo dhibaataysan oo meesha joogta in wax loo qabto. Waad mahadsan tihiin aad iyo aad, khayr Allah idin siiyo. Waad mahadsantihiin, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.